Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaran su-aalo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah: Faatuushay, fourth stimulus check ma soo socdaa? Taas baan rabnaa inaan ka hadalno. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa: Faatuushay, ilmaha 2021 dhashay lacag noocay leeyihiin? Maxaa yani 2021 muxuu lacag ka leeyahay? Sida third stimulus check lasoo dhaafay 1400 ahaa lasoo dhaafay, ilmuhu may leeyihiin? Iyo taxigii 2020 ayaan ka hadlaynaa maanta. Xaaladdu waa dhiidhiinka. Marka barnaamijka subscribe saara, channelka subscribe saara. Asxaabta maalin kasta waxaan ugu soo biirta qaali ah, maasha Allah. Thank you saa ii support garaysin, thank you saa channelkayga u support garaysin, thank you saa Faatuush Business aa u support garaysin. Still alaabtii waan nahayaa, qayb weli way ka hartay, sida daahiyo, yacni indhaha saas loogu fiiriyo waxa waaye wax kale waaye, wax kale ma fahanta? Maasha Allah, daahiyo qurux badan from Turkish style ah, inaba aan caadi ahayn, iyo waxyaabo badan dee qurux badan. Marka Snapchatka igu soo darsada inta i daawata si aad u aragtid. Sidoo kale shipping waa sameeyaa. Gabdhaha dhan oo stateyada iga soo waca waan u shipping garay oo shippingka waa diraa. Marka hala yaabin lacala haddaa state kale ku nooshahay, ha dhihin saan ku helaa Faatuush Family daahiyadeeda from Turki ah. Marka shippingka waa sameeyaa, soo ila soo xiriir taleefanka ama Snapchatka. Snapchatka saas dhaqsa dhaqsaa, insha Allah. Haddaba haddii aan barnaamijkeena usoo noqono, asxaab badan baa waxay isoo weydiinayaan: Fatuushay, waxaan maqalnay nuxnux, lacag miyaa soo socota? Lacag kale fourth stimulus check maa soo socota? Xataa asxaab ay usoo dhacday plus up moneygii, wixii ugu qosolka badnaa, waxay u moodeen fourth stimulus check. Markaas baa gabar waxay tiri: "Faatuushay, already ilaa fourth stimulus check la bilaabay, what happened?" Baa ku iri bogta. Markaasay tiri: "Already wuu iisoo dhacay, fourth stimulus check iisoo dhacday." Goormee heshay? Waxaan helay taariikh 18kii hadda baan helay lacagta. Marka waa iisoo dhacday. Dad badan aan arkay oo is usoo dhicin, waxay dhaheen: "See adi kaliya fourth stimulus check ku dhacday?" War saaxiibay, isdeji baan ku iri. Lacagtii 18ka soo dhacday fourth stimulus check ma ahayn. Hanana dedejin. Horta saad fiican waa leedahan dhahay oo waxbaad saadinaysaa oo lacag baa soo socota, laakiin lacagtaasi waxay kaaga timid plus up moneygi. Marka haddii koox kaloo inta iigu jirta ay jirto oo plus up moneygi intay heleen, markay akoonkoodii xoogaa dee 2000 oo kuusan ku arkeen, ay dhaheen fourth stimulus check ee Faatuush ka sheekeynayso labadii kunaa soo dhacay, maahan. Waxa weeye dadkii qaatay waxaad ku jirtaa unemploymentiga. Marka unemploymentigaas tax freegi lagaaga sameeyey 10,200 bay kasoo noqotay. Marka maasha Allah, Allah inay barakeeyo. Fourth stimulus check waxa uu ku xiran yahay oo laga ogaan karaa packageka, maxaa la dhihi jiray, lasoo wada ee 3.5 trillionka ah oo maalmahan soo cadcad, haddii Ilaahay idmo, ayaa laga sugayaa. Houseka oo meesha uu kasoo bilowdaa, codaysku uu kasoo bilowdo, halfkood ka mida, yacni barobar ka mida, way taageersan yihiin fourth stimulus check, oo waxay weliba taageersan yihiin lacag soconaysa. Ma ahan one time, ma sheegayaan mid soconaysa. Marka waxaa lagu kala ogaan doonaa finalka markii inta la qoro waxyaabaha ku jiri doona oo la qoro, yacni oo hadda ay ka mid tahay oo la ogyahay sida child tax credit-ka ah. Yacni package waa very exciting waaye. So waa waxa kaliya oo hadda laga shaqaynayo, because waxa waaye meeshan wadankan sharcigu daqiiqad daqiiqad buu isku bedelaa. So yaa og 5ta sano soo socota child tax credit-ka xataa in wax laga bedeli karo? Xataa taas baana ka warqabin. Marka fourth stimulus check packagekaasoo la qoro yaad ka arkaysa Faatuush Family. Markay saa uu usoo dhaco ayadaa kuusoo sheegi doonta. Laakiin hadda packageka jaa mar hore waxaa la iskugu wacay. Nancy Pelosi waxay wacday housekii oo ku maqnaa recession. Waxa la dhaho like waxaa jira dowladdu markii ay shaqaynayaan, yacni White Houseka la aado, senatorkuna way aadaan, housekuna way aadaan. Marka markii la yidhaha fasax bay ku noqoyeen, inay fasax yihiin ma aha yaa.
Waxay ku maqan yihiin, qof kasta waxaa yira waqti uu usoo noqonayo meesha laga soo doortay, uu shaqo ka qabanayo. Marka ja White Houseka ayay off ka yihiin oo fasax ka yihiin, ma ogaya, fasax kale kuma jirayaan, meeshoodaana usoo noqonayaan, bay shaqaynayaan. Ma fahamtay? Gurigii u noqdo, shaqeeya. Waa ja mar horaa la yiri soo noqdaa lagu yiri, waxaa lagu amray soo noqda. Marka waxaa la siiyaa just 24 hours oo waxaa la siiyaa notice la yirahdaa, waa inaa kusoo noqotay si isku soo diyaariyaan wac inay package ka shaqeeyaan dartiisa ayaa la yiri soo noqda, stateyada aadeen ka soo noqda. Marka first stimulus check dee hadda kadib waxa waaye topicgeenu wuxuu isku bedelayaa: war first stimulus check, war child tax credit wax maa laga bedelay, war wax maa lagu soo daray 5ta sano soo socda? Marka updatekaas asxaabta meesha ku jirta anay iiga barteen, anigaana in soo siin doona haddii Ilaahay nafta igu daayo. Sidoo kale asxaabbaa waxay su-aalo isoo weydiinaysaa: "Fatuushay, ilmaha 2021 noo dhashay ma leeyahay third stimulus check? 1400 ee lasoo dhaafay ma leeyahay?" Yes, wuu leeyahay. 1400 cunugii dhashay 2021 wuu leeyahay. Soo qof kasta oo xataa haddaan first stimulus check la bixinin, lacala baan ka qaadaya, qof kasta oo 2021 dhashay, cunug u dhashay, qof kasta oo dhashamaya, qofkii cunug u dhashay waxa uu leeyahay 1400 oo ah lacagtii third stimulus check ka imaatay. Wuxuuna helayaa marka uu xareeyo tax returnka hadda soo socda haddii Ilaahay. Cunug kasta noo maara meeshuu ka dhashay, 2021 cunuga hadduu dhashay xaq buu u yeelanayaa 1400 oo sanadka, because waalidiin badan baan ogeyn taas, ma fahanti, inay ilmaha 2021 dhashay inay leeyihiin 1400, because ayaka waa lasoo mooday ayakoo ilmi, yani waxaa laga yaaba cunugii dhashay oo taxigii aan lagu darin oo ku jirinin inuu soo baxo, maxaa la dhihi jiray, in cunugii dhashay de lacagtiina uu soo baxday marka laguna dari karin. Waxaa lacagta lagu qaadanayaan waxay taxiga dadka lagu daraay. Marka 1400 waa leedihiin. Markii tax returnka ayaa lagu weydiin doonaa, dan markaas waxaa leedahay lacag baa iga dhimanayd 1400, cunug baa ii dhashay, dan dhac, insha Allah taxigaa laguu soo raacinayaa. Sidoo kale tax returnka dadka aysan weli usoo dhicin, maalmahan ayay bilaabatay inay tax returnku soo dhaco oo dad badan, laakiin still dad badan uu ka maqan yahay jiro, soo malaayiin weli ka maqan yahay ayaa jira. Marka insha Allah cidduusa usoo dhicinin way usoo dhici doontaa haddii Ilahayd. Ma dad badan ayay IRSta behind ka tahay oo yacni aysan process garaynin because of waa busy, ma fahanteen? Marka asxaab badan oo ila hadasho oo dheheen intay waceen IRST, dheheen taleefonka saa iskugu ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, asagiibaa isgooyay. Marka Faatuush baaba mar hore soo sheegtaba, ha isku lugeynin wicitaanka, way dhib badan tahay. Dadka qaarkood way helaan, dadna ma helaan. Marka nasiib waaye. Intii waqtiga kaaga dhumi lahaa, website-ka check garee, ka fiiri. Haddaa website-ka ay kaaga saxan tahay, iska suga haddii waxba kaa qaldaneen. Marka insha Allah maanta topicgani de intaas buu ku egyahay. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa meel kastaa joogtiin, markastana waa idin mahad celinayaa. Thank you. Shaqada meeshataa laga sii wada, subscribe, share, like, gambaleelka iyo wax kasta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.